Hay'adda Shaqadoon ayaa si weyn uga qayb qaadatay carwada iyo shirweynaha tiknoolajiyadda Somaliland ee 2025. Hay'adda Shaqadoon ayaa waxa ay soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo casri ah oo la jaan qaadaya tiknoolajiyadda caalamka. Waxaana ka mid ah adeegyadaasi aaladda loo yaqaano AI ee garaadka macmalka ah iyo adeegyo kaloo kala duwan. Waa kuwan howlwadeenada hay'adda Shaqadoon oo ka hadlaya waxyaabaha ay ku soo bandhigeen.
Carwada Tech Expo ee ka dhacaysa Somaliland maanta waxaynu joognaa Shaqadoon booth. Boothka Shaqadoon wuxuu soo bandhigayaa adeegyada tiknolojiyadda ee Shaqadoon qabato. Shaqadoon sida kale waxa weeyaan waxay horumarinaysaa dhallinyarada iyo xirfadahooga, waxayna ka shaqaysaa sektarada beeraleyda iyo xirfadaha kale. Maanta waxaynu soo bandhigaynaa adeegga ugu muhiimsan si guud, Namaqal. Namaqal waa adeeg loogu talagalay in uu Soomaaligii noo qoro. Waa markaa adeeggii ugu horreeyey dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan ka shaqeeya oo loogu talagalay in uu Soomaaligii aad ku hadasho u bedelo qoraal. Qoraalkaa markuu u bedelo, hadhow toole uu luqadaha kale sida Ingiliishka uu sii bedelo, oo ka caawinaya, maxaa la yidhaahdaa, dadyowga ku shaqeeya call centerska, dadyowga ku shaqeeya feedbackyada ururiyada ama cabashooyinka u imaado, dadyoonka badanka ka shaqeeya meetingada, maxkamadaha sidoo kale duuba codadka, inuu codadka uu wakhtiga ka qaadan lahayd in la qoro oo loo fadhiisto oo la turjumo, in ay wakhti yar oo fudud hours uu ka qaato inuu qoraalkii Soomaaligii u qoro, bacdeen uu English u bedelo. Marka Namaqal baa maanta nagu weyn. Sidoo kale waxaanu samaynaa teknolojiyada kale oo ay ka mid yihiin saadaal. Saadaal waa forecast amba waa saadaalin hawada. Sidoo kale waxaanu ka shaqeynaa teknolojiyad kale oo la dhaho Mdalag. Mdalag wuxuu isku xidhaa beeraleyda iyo dadka u baahan inay wax iibsadaan, sidoo kale cagaflayaasha iyo dadka wax laga iibinayo. Marka si guud maanta waxaynu joognaa waa carwada, waxaynu noo soo bandhigaynaa adeegan iyo Shaqadoon qaybteeda teknolojiyaddu say u
I'm with the Shaqadoon Technology and Innovations team. We're here at the Tech Expo. We're launching an innovative technology called Namaqal, which is Somali speech to text. As you know, Somali is primarily a spoken language, and with this, we aim to reduce the time it takes to process spoken data into written information. And this can help data collectors, this can help humanitarian organizations, this can help radio stations, and it really has a lot of use cases. Thank you so much, and come visit us at the Somaliland Tech Expo.